Madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dib u eegis ay ku sameeyaan xukun ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Xamdi Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qoyska iyo ehelada Luul Maxamed Aadan iyo saygeeda Shariif Abuukar Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay guryo ay Xamar ku lahaayeen maxkamadda sare ay ka xukuntay. Luul Maxamed Aadan iyo qaar ka mid ah eheladeeda ayaa madaxda dalka ugu sareysa iyo duqa magaalada Muqdisho ka codsaday in dib loo fiiriyo xukunka maxkamadda sare ay ka gaartay guryahooda oo ku kala yaalay degmada Waaberi iyo Xamarweyne. Luul Maxamed Aadan ayaa sheegtay dacwada guryahooda in ay soo jiitamaysay muddo 5 sano ah, afar jeerna loo xukumay ayada ay ka xukuntay maxkamadda sare.
Aniga oo ka cabanaya maxkamadda sare ee dalkan, oo ka cabanaya maxkamadaas oo cadaalad darro igu samaysay ayaan ka cabanayaa. Waxaan muddo 5 sano ah ku soo jirnay dacwo guryo hanti ah oo hanti maguurto ah oo annagu aan iska lahayn. Waxaa guryaha ka mida guri anigu aan iska leehay oo magacaygu ku yaallo, oon sabarloogadiisi haysto, oo muxuu caddaymihiisii ay yaallaan. Waxaa ka mida guri odagaygu leeyahay oo hooyadiis uu ka dhaxlay, oo ummadda islaamka iyo ummadda Ilaahay oo dhan ay ka warqabto. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oon ka codsanayaa arrintaas dhibaatada igu ah oo la i dhacay, oo maxkamadda sare iyadoo og oo xog ogaal u ah oo aragtay muxuu dukumiintigii guryaha, oo aragtay 3 iyo 17 qof oo markhaati ka ah oo guryahaas inaan annagu leenahay caddaynaysa, oo haysano sabarloogadii gurigu magacayga uu ku qoran yahay aan haysano, ayadoo ogo intaas loo soo gudbiyey. Waxaan kaloo caddaynayaa, halkaan aan ka caddaynayaa inaan haysanno afar xukun oo midka degmada Waaberi uu ka koow yahay, oo maxkamadda raacfaanka ay abiil u qaateen markii degmadii ay xukuntay. Nasiib darro, cadaalad darro, ku jawrfal ayay nagu samaysay maxkamaddii sare. Ayadaan dacwo ka nahay, ayada ayaan cambaaraynaynaa falka xun ay nagu samaysay. Codsiga iyagu wuxuu maanta ku socdaa waa abiil madaxweyne, waa abiil ra'iisul wasaare, waa abiil guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhibanayaal baa naha, waana la dhacaa, hantidayadii baa dhacan, aad baan u murugaysanahay.
Waa kuwana qaar ka mid ah ehelada iyo qoyska Luul Maxamed Aadan iyo saygeeda Shariif Abuukar Cali oo ka hadlay cidda iskale guryaha.
Aan markhaati ka nahay afar xukun oo hore inuu jiray, dowladdu inay sida ugu cadaaladsan ay wax kaga qabato.
Maxkamadda sare, war islaanow, miyayna waraaqaha akhrin? Miyayna caadil ahayn? Maxaa loogu dhiibay inay waraaqaha akhriso oo wixii soo dhacay? Afar xukun ayaan soo marnay, afarta xukun may akhrin. Waxaan ka xignaa dacwaan ka xignaa ilaa adduun weynaha, ilaa maxkamad kaste, ilaa islaan meeluu joogo baanu geynaynaa codsiganaga iyo waraaqahanaga iyo caddayntanada.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.